Dalkiina iyo degmadiina dhista, ilaashada nadaafadda deegaankiina. Waddada haddii la dhisa haddaan la nadiifsan. Haweenka madaalayaasha ee caawa afurkan sababtooda loo dhigay, dadka baahiyaha gaarka qaba 20-ka degmo ka yimid iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo hay-adaha amniga iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii caawa waxaa moodaa in dadkii loogu talagalay in la afuriyo ee afur wadareed loo sameeyo in Ilaahay guddoomiyaha degmada waafajiyey. Haweenka madaalayaasha ee wax xuquuqa aan ka qaadan gobolka Banaadir ee burburkii kadib isku xilqaamay nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan iyagoo wax mushaara ama wax gunnaa aan bishii aan ku tashanaynin, iyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo nugul inuu yidhaha caawa afurinaa, runtii waa ku faraxsannahay waana uga mahad celinaynaa. Ilaahay ajir ka sii doono insha Allah. Maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bishii cibaadada, bishii raxmada, bishii Qur-aan akhriska, inuu sadaqadaasi uu baxsado oo yidhaaho iftaarkan jamaacigan u samaynaa, guddoomiye waa ku mahadsan tahay. Runtii wuxuu ka miisaan culus yahay oo ka mudan yahay afurinta la sameeyey maalmihii lasoo dhaafay in kan waa ka muhiimsan, maadaama dadkii loogu talagalay aada u samaysay. Waa mahadsantaan ku leenahay. Bulshada heer Hodan oo ka muuqdo horumarka iyo garab istaagga ay maamulka hore garab istaageen dib u dhiska iyo bilicda ka muuqatana waa bogaadinaynaa degmada Hodan. Runtii nin oday ah ku hogaaminayo, wax kastana hoggaankay ka toosaan. Mar haddii hoggaanka uu idiin toosay, waxaan idin leeyahay reer Hodan, horuu socda, dalkiina iyo degmadiina dhista, ilaashada nadaafadda deegaankiina. Waddada haddii la dhisa haddaan la nadiifsan oo qof kastaba gurigiisa hortiisa iyo ganacsigiisa hortiisa uusan nadiifsan, micno ma samaynaysa in interlock la dhiso, qarash la geliyo, guryo dhaadheer la dhiso. Laakiin waxaa micno samaynayo in deegaanka la cagaariyo, la dhireeyo, la nadiifiyo, lagu dadaalo quruxda degmada, lagu dadaalo. Ku garab istaaga maamulkiina. Hadda sidaa isku wadatiina weligiin isku wata, jiroo joogaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.